Ku jirnaa, dalku halis buu ku jiraa. Bal wuxuu booliiskan ku hadlaya ka hor, runtuu ku hadlaya Cabdiraxmaan Kaahin oo shaqo joogta waa inay noqotaa. Dhubkaa waa inaan dadka laga helaba maahaynba. Nin illégal ah, qu'est-ce qu'il fait là-bas? Muxuu ka qabanayaa? Maxaa u yaalla meesha? Muxuu ka qabanaya? Ma shaqa u taalla? Dalkii kama xishoonayo, tax ma bixinayo, waa illégal. Dariiqii buu noogu kakaadi, noogu xara, aqal ma haysto, meel kastuu noo seexan. Magaaladan uraysa ee problème iyaga ka wala mas-uul. Bal car wala raafa guudka, waxba lagama arkayo meelo badan. Xashiishkiiba maanta meel kasta yaallo lasoo wala dhigay, kii tele pouvoir ba soo dhigay. Hay, waxa ayaa ka mas-uula? Waa iyaga. Wadanigu wadan uma wadanigu dalkiisa ka yari nixi lahaa. Hay, ma hayna dad wadani, waa ka booliisku caddaynayo. Marka dalkan iyo shicibkan badbaadiya, walaalayaal. Hay, alaisku naxo, naxariistii weyneeda la soo celiyo.
U socotaa shaqadani. Booliiska oo dhanba shaqada uu ku jiraa, gaar ahaan waxaa ugu sii badan BVB da loo yaqaano ee Place Menelik. Ugu yaraan maalin walba waxaan qaadnaa 120 ilaa 150 baan geynaa par jour, kolkaan subax iyo duhur iyo galab isku darno. Baqseke meeshan aan ka shaqeyna waxa weeyaan waa halkii bilicdii magaalada weeyaan, centre-ville-ka.
Kaalay, maalin kasta marka 252 way badan yihiin. Dee waddankii iyagaa qabsaday. Maalin kasta buuxinaysiin. Dee markaa imisaa yaala? Ma 200,000 baa jooga meesha, mise 5000, mise milyuun? Waa maxay de? Waa maxay intaa le? Way badan yihiin. Maalin kastoo joogta markaa raafis waas garatayna, waa naftii baa u yaabteen. Belbelena kaba daranba. Hay, wayna qabsan karayaanba hadday tashadaan. Weliba télécommunication, telefoon bay dhigta saan ugu wala hayaan. Maxaa jira? Ayay la wala xidhiiraan. Jabuuti Telecom maxay dadka u daba socon weyday oo annagu noo daba socotaa, oo dadkan masaakiinta ee dadkeena iska yara nafisaya ee dalkooda ku yara nafisaya u ataakeynaysiinoo sinyaaleynaysiinoo shaqooyinkaa geshiina oo waktigiina ku dishiina? Kuwaa baa nagaga habboonaa. Anagu dad wadaniyaana, xaqaygaan una hadlaynaa, wadaniga dadkaygaan u hadlaynaa.
Waan la dagaalanaa waxaay oo dhan, hadday jaad meel foolxun lagu iibinaya tahay, hadday sharaab tahay, hadday dadkan dharka la duura tahay, intaba waan la dagaalanaa. Oo had iyo jeer waxaan usoo jeednaa sidii bilicda magaaladeenu u muuqan lahayd iyo nabadgelyada dalkeenna iyo dadka.
La police nationale poursuit ses opérations de lutte contre l'immigration clandestine un peu partout dans le centre-ville de la capitale. Tous les soirs, des opérations d'envergure diligentées par les hommes de la direction de la sécurité publique constituent au rond-point, donc continuent au rond-point de la place du 27 juin. À travers ces actions, il s'agit pour la direction de la police nationale d'être dissuasive dans la lutte contre l'immigration clandestine et l'insécurité. C'est dans ce sens que la brigade de la voie publique située au centre de la place du 27 juin mène tous les jours des opérations de rafle visant non seulement l'immigration clandestine, mais aussi les vendeurs ambulants et les mendiants. Ces opérations se poursuivront aussi aussi longtemps que nécessaire pour mettre un coup d'arrêt final à la délinquance et à la criminalité engendrée par le flux de migrants.
Sidaad arkaysiinba, shaqada booliiska halkan uu ka hayo, raafka halkaa ka wadnaa subaxii, duhurkii iyo galabtii intaba waan wadnaa. Shaqadu way socotaa siduu directeurkeenu amba korneylkeena Cabdiraxmaan Cali Kaahin uuna amray. Shaqada waxaan u wadnaa sécurité-ga sidii dadkeenna muwaadiniintaa ay ugu seexan lahaayeen nabadgelyo ayaan annaguna u soo jeednaa hadh iyo habeenba.
Waxaan leenahay Coronel Cabdiraxmaan Kaahinow, waxaan leenahay reer Jabuuti way cabanayaan, anaa farin kuu sida. Hablihii iyo ciyaalkii iyo dhalinyartii waa la wala cabanayaa. Dadkan waa inaa ummadda ka qabataa. Awooddan shicib baa ku siiyey koroneelnimada, awoodda intaa leeg, hubka intaa leeg, waxa intaa leeg, gaadiidka, waxa oo dhanba waa shicib bay ka timid. Waxa idinku samaysateen ma jirto, waa cashuur bixiye ayaa lacagtooda ka wala timid. Marka badbaadiya dadkaa subaxii ka lahaya, habeenkii ka lahaya, saddexda waqti ka lahaya ee shaqeynaya ee ammaankooga waa inaa ilaalisin.
Ma hayn inay dad maaragtay ka baqaan, dad waddani hayn oo illegal ah oo ay weliba siinayaan ee nabad siiyeen ee dalkooga kusoo dhaweeyeen, inay maaragtay nagu tutuntaan maha. Anagu waa ka waddanigan, dadka waddaniga ma ku tutuman oo u shaqeynaa oo wax kastaan u sameynaa subaxii oo u shaqo tagnaa, waan respecteynaa, wayna soo dhaweeyeen. Haye, weliba anagu sharci baan ku joognaa. Haye, sharci baanu respecteynaynaa. Isagii oo sharci ku joogin oo waxuu ku joogin uu dariiqii wax kasta ku iibin, waxaanu iibinaya yaa baadhay, yaa garanaya? Waa immigré economy inuu wax niigu wala walaaqay oo deg deg doona inuu lacag ku sameeyo. Carruurtii baa shuminkan baxla waaweyn, kaafeygii xashiishadaa lagu daraya iyo dawooyin baa lagu daraya. Magaaladii baa kaafeeye saa hablihii loo wala durduurayaan. Raggii waddaniga markuu xabad cabo ama laba cabo ayuu kacaya oo si kala noqonaya. Warmaa kaafe si kale lagu kaafeega oo lagu raaxaystaa oo lagu yara fikiraa, sentimental yadoo ayaa ku gali, plonyadaadiiba samaynaysa dhag qalin yar waa kaaf ay bahal asaa ku noqonaysa, si kale ku noqonaysa. Xaggee laga ark? Magaalada cadceeddii baa ku dhacday, saa baa loola duuraya. Waa problem economy, waa immigré economy. They don't care you, they wanna kill you, they wanna destroy you. Hay, wuxuu jecel oo lacagtaada mukaa rabaa. Hay, waa ninka shuminka, waa ninka dhakhtarka ka bixila. Hay, magaaladiiba meel kasta ku soo dhow Maxamed, magaaladiiba meel kasta sidaa wax ula wala fadhiyaan. Cid booliisa iyo ama docteer ama inspecteero u imanaysa kontroleynaysa waxaana iibinaysa ma jirto. Adiga ayaa dhaweeda arkaysa, farmasiyadii oo dhan baa la wala kontrolo. Intaasoo farmasi baa la xidhay, dawooyin dhacay iibinayeen. Dowladdii baa yaabta oo farmasiyada soo eegtay. Imse farmasi baa lagalay, dawooyin dhacay baa leeyihi. Farmasiyadii baa xataa dawooyin dhacay iibinaya oo very danger. Iminka inta farmasiya 12 baa la xidhay, qaarna gubbay bixiyeen. War waxaa dhacay ummaddaa ka iibinina. Waryaadahan, dadkani waa dadkiinoo kale weeyaan. Waryaadahan, dawooyinkan laga keenay Indiya iyo meelaha laga keenayna ka joojiya. Dawooyin la hubo oo scankii leh oo wax kasta leh oo laga daba tagi oo nibroogii leh oo shirkadday soo samaysay la ogyahay maaha dawooyin aqala lagu soo wala sameeyey, aqala yaro fabrication yaro deg dega. Nobody know. Efaygiina male dawadii aad rabtay ma gaadhayso. Problematic bayverkana waa leedahay, waa kuwa si kale waa la noqonaya dadkii. Dawo khalad marka qofkii siisi oo loogu talagelin, jirkii hagaagsanaa buu sii diliba dawada kale, meelihii kale ee hagaagsanaaba sii dildilaysaaba. De marka ma criminal baad mise dadkaa bogsiinaysa? Maxay waxaan kuu tarayna lacagtanaa ka helaysidna? Elle va te tuer toi aussi. Sidaa u disho maadna u dhiman, suxun ugu dhiman weliba oo ka dambeenna maad ka macaashi baa moodaysa. Waxaa samaynaysa, lacagtaa ku samaynaysid, dadkaa ku dilaysid ee beentan iyo balaayadaas way ku dili, way ku khalkhalin. Saa adoo u girgirinaya habeenkii sariirta seexan oo maxaa igu watay trop tard. Haye, anetre iimaan kontuaba been iyo balaayo ku shaqaynaysa. Miisaankii baa been ka sheegtay, iibistaadii baa beena, baa'ic mushtarkaaga waa wala khalad. Ilaahay ma ogolo waxa maxaa ka helay. Haye, dawooyinkii baa khalada. Haye, aqalooyinkii baa lagu leeyahay iminka Belbele ee maxaa leerahaa ee dadkii literateyga, dadkii aqalada jagooyinka la walasiiyey ee dhisan kari waayey ayay xitaa wala degan yihiin baa lagu leeyahay, ka wala bubuxaan oo xashiishada iyo daroogada iyo wax kasta lagu samaynaya Belbela. Aqalo badanoo dad badanoo jagooyin la wala siiyo, jagooyinkii wala xidhxidho, jagooyinkii wala dhisan kari waaye ayay maanta Belbele sidaa looga wala baxa, Bekaduus iyo Trays iyo meelaha aqaladaaba la wala degan yahay oo businesska ka socda waa yaabaysiin baa lagu leeyahay walaalahayo. Daroogada iyo balaayada iyo si toosatiin waxa ka dhacay waa very meeshaana waa ina aqalada dhistaan dheh, kaalaya dhista dheh aqaladan. Haye, ama meeshan dadkan darooga ku iibinaya ama dalkeena baabiinaya de inaa saa ugu daawatiin maaha. Jagadan amba dhiso amba dad amba iibi ama meesha bulldozer ala marayo. Monsieur le maire waa ogta meelaha waxaa ka dhacaya. Haye, waxyaabo waaweyn baa ka dhacaya. Haye, dalka alla respectoy horyaadeen anaga boobina. Haye, farya haddaa lagu ma fanaxaa u boodi? Waa maxay meel kastaa naga wala qaadateen, meel banaanba maba jirtay, ilaa Iran way joogaane. Haye, waa very dangerous.
Ilaa ero oo laga soo raafaya nin illegal oo laftu intee laegtay oo telefoon saa haysta, iPhone buu haystaa, size buu haystaa, muxuu ka qabanayaa meesha? Mar habeenka jimcaha yaa akhi, negatiifka badan anakuna hafkayga ka ilaalina. Beri baana kala haynaa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Qofkani waa ayota. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan isoo salaamayna. Waxaa leenahay docteur professeur docteur Cabdikariim Aadan Sheerna, waxaa leenahay jimca mubaarak. Si degdega waxa weeye ninkaas si degdega inaa loo soo sii daayo, si degdega loo soo sii daayo. Booliiskana félicitation waa leenahay, sidaa ku wada oo dalka nadiifeeya oo dalku liberté 100% ummadda oo helaan. Habeenkii waktiga doonaan iska soo jeedaan, dhimashadan badan, dhiigga badan in la daadinayo, tuugadan badan ay yaraato. Waxaa keenayana waa ininka, waa ogtiin, way naga bateen, criminalitétkii baa batay. Marka il faut protéger les citoyens. Meel kasta, kuwaan kasta inay noo joogaan ma gaariyadii bay saa u wala safeynayaan. Gaari la safeynaya 10 saacadood xaggee laga arka walaalayaal? Gaariga mar unbaa la safeeyaa ma meel kasta isonlaa quartier kasta. Marka shicibkan caafimaadkoogana ilaaliya, caafimaadkooga ininkaa ka mas-uula maanta. Ilaahay maanta ininku mas-uul nisi niga dhigay. Alors il faut protéger aqalka waxaana ku haysida illegaalkana soo siidaa oo kuwiinan aqalada wal fadhiya shaqaysiiya, alla jeclaado wadaniga soo kaarka wadaniga soo sii daaya. Maxaa nii diiday waddaninimadii oo isku kala saarsaaraysiin oo waa Isaaq balaayo balaayo? Ay meeshiiba qabiil baa ka dhigteen, état parallèle iyo mamaasankii balaayadii, waddankiiba saabaa ku baabiinaysiinba. Hay habara walkiibaa waddankii saa walaaqi bidhidhidhi. Hay iyo basaasnimo iyo espion. Maxaa espion waa taasaan eeg waxaa la ii soo diray, waa naxaysiin quartieryada la ii soo diray, xashiishkiiba saa u buuxa. Présidentka ilaa Heshiid baa hore kaaga tagay oo joogi kari waayo waddanka, oo ka waayey waddankii glaciero iyo meelo khatar oo tale doon jiray sidaan ugu forasta odayga. Hay baleegii baa kula cararsiiseen. 3 saacadood buu joogayba iyo 4 saacadood, 11 heures, 4 heures, visite 24 heures. Meel baa Haramuus aw Haramuus iyadii baad meelo jaban tahay. Haramuus waa lagu barjay habeenkii, Haramuus waa lagu tuntaa, problématique jira. Rag gaariyaal feeguyaa jooga ooye markay labada xabad saddex xabado cabaan oo naftooda qayliya. Khamri très dangereux lagu cabaa, dadka ka ooysa farxaddii maal dadku farxayeene ee iska qosqoslayeen, iska ciyaareen. Markuu laba ab saddex afar ab ayuu noloshiisa dhanba kaaga sheekeynay. Hooyey waa islaantii ugu horeysay afar mataano dhashay, balaayo dhasho. Haji wadda iska dila ya warya. Weliba ciidanka ayaa ugu badan. Wallahi madaxweynihii Egypt ka cararay, wallahi bilah tallah. Wuxuu yidhi 24 heures eeg normal waa madaxweyne weyn oo Africa ugu weyn maanta, dadka ugu badana waa technologygoogu meel kasta adduunka F-16 bay haysataa. Maciyaar baa moosa Egypt militarygoogu one of the powerful military of Africa. Ciyaar baa moosa hay susumaraa bay haystaan, wax kastay haystaan, technology fiican bay haystaan. Iiraan baa ka khatarsan inay waddanka sida VIP-ga maaragtay, waddanka oo dhisan oo qurux badan oo airport qurux badan oo VIP o airportkan yar baa yar madarado waaweyn iyo meelo khatar uu ka waayey. Adeer shirki yar ayaa ugu socdayna markuu dhamaysta adeer diyaaradeedii raacsiiy buu yiri, intaasoo wafdiyaan wataa, intaasoo dadaa wataa, meel meshee la kala geyntay. Hay meesha ma Xasan Sheekh Maxamuud ba oo iska sii noqnoqonaya, iska soo noqnoqonaya, oo Ismaaciil Cumar Geele conseil buu uga imanaya miskiinkan waddan dhanna intaa leh. Xasan Sheekh Maxamuud intuu madaxweyne noqday inta gooruu noo yimid odayga arkay. Jabuuti unbuu ku farxay oo laigu soo dhaweeyo wiraa meelaha kale sidaan baa loogu tucsadaa. Ninkan waa nin powerful oo military ahaan jiray, generaal buu ahaan jiray. Hay parti dhanoo odaygii dhintay waa adiga arkay siduu u galay.
Ninkan baa aaminaya generaal ka dhiganaya. Markii dambena wuu rogayba, waa ka xabsi ku riday oo 150 mucjiso oo cudur kusoo baxayna ku dhintay. Ilaahay u naxariistay. Naasir maxaa la oranaya? Hay, aawo akhwaaniin muslimiinta iyo Egypt? Lama arko, lama maqlo, way baabeen offline. Hay, 23 000 kilomètres carrés xataa ayuu suga cirkiibuu ka waayay madarado khatara. Dikadii dhaneed uu socday labadii kilomitr, saddexdii kilomitr ee lagu waday sidaan buu markii dambe waxba markuu waayay saab iskaga foorastay, meelasuu kala jawaabaysu waayadii. Meeshireedan baan kula cararnay, 3 saacadood ku haynay. Islamic Brotherhood waa anta u baabiye, waa dangerous ah, waa military, waa very dangerous. Soo qoslayu ku dili wallah. Walaalayaal, aad iyo aad baan iisoo salaamayna. Calankeena oo jiraa joogo, nabaddu ay jirtaa joogto. Félicitation baan marka leenahay booliiska sidaa ku wada. Radio Wadani 77 waynu soo salaamaysaa. Dalka u shaqeeya, shicibka u shaqeeya. Waxuu nin maanta tusayey, wuxuu tusayey ciyaalkan maxaa la rahaa akademiga Somaliland, Soomaaliya oo si fiican. Ninkeenii Suleymaan waa ka hadda ciyaalkeenu hadhow waan soo dhigi doonaa, video baa laysoo dira fiican. Ciyaalkeeninin yar lahaa, ciyaalkaas sida u ciyaaraya ninkaa yaabi kuweynina. Ninkeeni waa kaada taswiirun, diyaarad baa kasoo daaday iyo igu taswiirun kuwaa sheeg dee ma garanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ninkan waxaan orana ma garana, marunbuu de Ilaahay isagana loo soo jeesano meesha laga qaban. Meesha tasaawiro uma baahno, résultat bay u baahantay, résultat. Sisi ciyaar baa moodaysaa. Sisi waa four zero résultat weyn.